Afartan qodob wuxuu yidhi laguma kaftami karo, waa xaaraam. Afartaanna waa lagu
Inta badan waxaad maqashaa askari ka tirsanaa ciidamada dowladda oo askari kala dilay ama qof kaleba dilay. Waxaana jirto hal arrin oo loo sababeynayo inay ka mid tahay kuwa ugu badan ee soo celceliya dilalka askarta ay u geystaan shacabka ama sidoo kale saaxiibadooda. Muuqaalkan waxaan kugu hayaa afar waxyaabood oo ka mamnuuc ah ciidamada, islamarkaana soo dejiya askarta inay isdilaan. Xogsi aan kusoo gudbinaya caawa, dhammaantiin soo dhawaada. Sheekadan u sheergaliyo qof waliba oo askari Soomaaliyeed ah, maadaama ay si gaar ah isaga u taabanayso. Sanadkan 2025-ka, maxkamadaha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ee federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada waxaa laga yaabaa inay qaadeen wax ka badan 50 kiis oo dilal ah oo askar ka tirsan ciidamada dowladda ah oo qof shacab ah dilay ama askari kala dilay. Marka askari uu dilay saaxiibkiis oo askari kale ahaa, laba marba qaranka dhibaato ayay ku tahay. Waa marka koowaade, askariga la dilay waxa uu baneeyey aag uu markaasi difaac uga jiro oo qaranka Soomaalida iyo sidoo kale shacabka uu ku difaacayay. Marka labaadna, eedeysanaha isaguna furintii uu kasoo baxaya oo maxkamad iyo xabsi ayuu gelayaa, waxaana uu soo baneeyey isaguna aag kale. Waa laba khasaarood oo qaranku uu wajahayo marka lagu daro khasaaraha kale ee qof muwaadin Soomaaliyeed ehelkiisii iyo dadkiisii la dhaafiyey.
Waxaan qayb weyn ka nahay dagaalka caalamiga ah ee dunida kula jirta dhalmala'aanta. Dalkeena Soomaaliya ayaan keenay xaruntii ugu horreysay ee ka hortagta dhalmala'aanta, annagoo keenay adeegyo casriya oo uu ka mid yahay adeega beerista ubadka ee IVF. Waxaan nahay Marwa Fertility Center, xarunta rajo abuurka qoysaska Soomaaliyeed.
Inkastoo qadar ay jirto, haddaba waxaa jirto afar waxyaabood oo askarta ku dedejisa in askari kale ay dilaan. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Kabtan Cabdulaahi Maxamed Cabdi. Waxa uu ka mid yahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan Gorgor. Bal ha inoo sheego afar waxyaabood oo u sabab ah in askarta askarta kale ay dilaan ama shacab ay dilaan.
Ciidanka dhexdiisu waxaa u bannaan kaftan u bannaanaa jira iyo kaftan ka xaaraamaho mamnuuc ka ah. Hadda ka hore annagoo furin joogna macallin waxaa noo yimid tababare ah, casharowna siiyey. Marka meeluu sabuurad noogu dhejiyey, afartan qodob wuxuu yidhi laguma kaftami karo, waa xaaraam. Afartaanna waa lagu kaftami karaa. Wuxuu yidhi ninka raggaa hooyadiis wax lagama sheegou yidhi, hooyadaha saasa wax lama yidhaahdou yidhi, walaashaha saasana lama yidhaah, gabadhaadana wax, gabadhiisana wax lagama sheegou yidhi, xaaskiisana wax lagama sheego. Macallinkii markuu saasna yidhi, furumaa joognay. 8 bilood kabacdi ayaa waxaan isku darnay wiil ciidanka ka mid ahaa.
Waxaan filayaa in si weyn loo wada fahmay.
Isbitaalka Amora Specialist waxa uu dalka keenay qalab casri ah oo adigoo aan qalin lagu marsiin ama dawo lagu siin ayaa lagaa daaweynayaa hamayarida ragga. Waxaana xaadir kugu ah isbitaalka dhakhaatiir PhD sidata oo 20 sano wax ka badan ka shaqaynayay cilmiga cudurrada ragga.
Qofka askariga ah ama qofka Soomaaliga ah waalidkiis ha gaarin, oo walaashiis ha gaarin, oo afadiisa ama xiladiisa ama marwadiisa ha gaarin, oo hooyadii ha gaarin. Waa hubaal waad kala badbaadi doontaan. Farintaasi muhiimka ah ayaan jeclay, saaxiib caawa, inaan idin wadaago oo ku socota dhammaan dadka Soomaaliyeed ee dhalinyarada ah, gaar ahaan qaybaha ciidamada markaasi oo farintan si gaar ah oo markaasi ugu socdo ama ay ugu socoto. Waxaanaan jeclaystay farintan markii aniga u bogay in idinkuna idinla wadaaga. Saaxiibayaal, adigu maxaad ku dari lahayd oo soo dedejiya dilka askarta dhexdooda ah ama dadka kale dilka ay isu geystaanba? Mahadsanideen.